Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Hamiin faylaha ka dhawaada barnaamijka Amuuro Caalamka. Wararka ka jaran weliba kumid ahaa wasaaradda caafimaadka Israa'iil iyo weliba ku dhawaaqday in 300,000 oo Israa'iiliyiin ah aan baahnaado doonaan in laga daaway xanuunka dhimirka iyagoo shoog ka qaadan dagaalada Gaza ka dararan. Barnaamijka Sinkhayna qodobada kalena Sinhay weliba kumid ahaa Iiraan iyo weliba ayay sheegtay in marnaba ka tanaasulaana jawaabta ka eedan weerarkii Israa'iil iyo ka qaadi, iyadoona se eedan sheegtay in iyo weerar toose ka qaadan doonaan Israa'iil. Barnaamijka yahasiin ku gudbiyana Sacuudiga iyo weliba uusa markaasayti ka hirgeliyey badda casko kumid ah waa mashruucyadiyo waa mashruuca Niyom. Mashruucan weliba uusa lanka gudubee ka tiirsanaanta shidaalka. Barnaamijka iyo siinkahayna qodobada kalena barnaamijka siinkahaya weliba kumid ahaa weliba la hawriyayo xogta ka saabsan dhimashada Israa'iiliyiin markaasayti ee Iiraan iyo dileen hiraabnimadii Sabtidii lahdhaafi in iyo sii korrahayta iyadoo beegsida warshada waa beegsiga warshadaha shidaalka iyo gantaalada balastiga ee Iiraan iyo weerarka jeestan Israa'iil. Barnaamijka siinkahayna qodobada kalena siinhay weliba kumid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi iyo weliba uusa sheegay in jawaabtanka habboon siin doonaan weerarkii laga qaaday ee Iiraan ee dhawaanhay. Barnaamijka ku gudbiyana hogaamiyaasha diimaha Afrikana geega kulan isku qoyan waa isku qoyan Dr. Workneh Gebeyehu, xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, iyana kulanka hogaamiyay. Qodobadaas iyo warar kale yasiinkahayna barnaamijka Amuuro Caalamka ee wartalka Arlaadi. Hamiin fayla. Waayahay, barnaamijka Amuuro Caalamka la darartana dhowaan weliba Israa'iil iyo weerarka qaaday Iiraan, iyadoo xitaa xogaha qaar sheegahayaan in meelaha laka farsameeyo gantaalada balaastigada ee weerarka laka jeysidii. Waa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waa Abbas Araghchi iyo weliba uusa ka dhawaajiyay dhowaan shirjara isqobadi in jawaabtan ka habboon iyo kusii doonaan Israa'iil weerarkan, iyadoon Iiraan ballan qaaday in marnaba ka tanaasulaana jawaabtiya ka eedan weerar toose iyo ka qaada Iiraan, iyadoo ka jawaabaas weerarkii la qaaday xarunta la farsameeyo gantaalada iyo balaastigada iyo saasaata meelo waa meelo badan oo kumid ah meelaha iyo Iiraan iyo Bex. Barnaamijka Muro Caalamka ee warteelka Arlaadi iyo la dararta Sacuudiga siiyaan ka gudubta ka tiirsanaanta ee shidaalka. Haddaba weliba iyo hirgelidaya badda casna ka hirgeliday koo kumid ah ee mashaariicda qaybta ka ah mashruuca Niyom oo markaasayti ay hindisulunka guud wow ka tiirsanaanta shidaalka salandhasa ila dhaqaala. Hadda waliba markaasayti la dahab furay jasiiradda raaxadda ee Sindalah oo ka dhex taala badda cas, tan oo leh hoteelo markaasayti iyo muqaayada iyo goobo raaxa oo lanka tirgali ee hajiisyo iyo dalxiisayaal caalami iyo kooyan. Jasiiraddan Sindalah iyo mashruuca laka dhisow deegaanada dalxiiska ee Niyom iyo waliba waa hindise qaybka ee qorshaha 2030-ka uu sideji dhaxal sugaha boqor waa boqorka Maxamed bin Salmaan oo fadaha Sacuudiga inuu iska dhaka dhul hajiidasho leh oo dalxiisyaalka caalamka hajiidayaan sameerasaylanka ilaaliy waa lanka dhali ilo kale oo dhaqaale oo lan diyaariyay boqortooyadiisa iyo markaasaytinka hilmaaman ka tiirsanaanta shidaalka. Barnaamijka Amuuro Caalamka ee wartelka Arlaadiya la dararta wasaaradda caafimaadka Israa'iil iyo geega waliba iyo xasaartay war cusub oo ka saabsan in 300,000 oo kumid ah Israa'iiliyiinta iyo umbaahanaada doonaan daaweyn masqanta dhimirka ah markii dagaalku saa gabagabooba, sida lagu weriyay Aljazeera. Israa'iil waliba iyo dagaalka kula kulantay argagax iyo saasaatow ee obso badan, iyadoona dad badan ka dhimadeen, dad badanna ka dhaawacmeen, qaarshona maxaabuuska nagadeen, qaarshona qaxeen. Walibaana markaasaytii ururada Xisbullah iyo Xamaas iyo saasaata Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan oo iyana qayb ka nagatay Xisbullada Lubnaanna makamaran dagaalkan sisla jaraa iyo aan la kulmahayta Iiraan, laakiin isbahaysi weyn oo Amerikaan ah haysta. Hadda waliba iyo la kulmaan xaalad halis ah 300 kumid ah muwaadiniinta Israa'iiliyiinta iyo waliba iyo wajahayaan xanuun dhimirka ah, iyadoona la sheegahay in ambaahnaado doonaan in la ka daaway dhibaatada dhimirka iyo markaasayti haysata. Israa'iil iyo waliba haddii weli ka jirta hardin shaki eedan dagaalka iyo ka hayta Gaza iyo saasato Xisbullah. Barnaamijka Muro Caalamka ee warteelka Arlaadi la darartan Iiraan waliba iyo waryahayta inaan ka tanaasulo doonaa xaqna an Latinia markaasayt ka jawaabta weeraradii Sabtidii iyo ka jeysideen gudaha Iiraan Israa'iil, sida iyo Aljazeera markaasayt waa ka higati wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Barnaamijka Muro Caalamka la darartan geega waliba magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ka dhigay shir caalamiya xulankudubaha iyo arrimaha nabadda iyo siyaasadda xasiloonida gobolka Urur goboleedka IGAD oo sideed wadan ka kooban, Soomaaliyana ka jarta, waliba xogayaha fulinta Dr. Workneh Gebeyehu kulan la qaaday hogaamiyaasha diimaha iyo golaha diimaha Afrika. Waliba kulankan markaasi tilan ka hadalaya sida hogaamiyaashan iyo ka dabaala koran nabad iyo xasilooni gobolka Geeska Afrika, dadshonan ka dhaadhici koran. Haddaba kulankan tisu dareer walyaabo badan lanka dobahi waa ku shir jarayd oo lah ka saari kulankaasi.
Today, the African Council of Religious Leaders, Religions for Peace, and the Intergovernmental Authority on Development, IGAD, held a dialogue with senior religious leaders and His Excellency Dr. Workneh Gebeyehu, the IGAD Executive Secretary. We addressed shared regional challenges, emphasizing the vital role of religious leaders in governance, conflict resolution, climate adaptation, and sustainable development. A policy brief was discussed, highlighting prevailing regional challenges in the IGAD region and potential opportunities for collaboration in these areas. Both delegates expressed their gratitude for the openness and commitment demonstrated by the African Council of Religious Leaders, Religions for Peace, and the Intergovernmental Authority on Development, IGAD. During this crucial engagement, both parties warmly welcomed this collaboration as it represents a significant step towards collaboratively addressing the complex challenges of peace, stability, and development in the region. ACRL RFP applauds IGAD for its efforts to tackle the regional challenges and promote sustainable development. Both organizations recognize the need for community resilience, fostering cooperation, and encouraging inclusivity. The leadership of ACRL and IGAD mutually commit to the establishment of identified areas of collaboration and strategic cooperation to liberally promote peace and development in the region. Both parties recognize the importance of having regular dialogues, joint capacity building programs, and advocate initiatives. These efforts will enhance the role of religious leaders in shaping the inclusive, people-centered policies that support sustainable development. Both institutions express concern about ongoing regional conflicts and insecurity, which destabilizes communities, disrupt livelihoods, displace millions, and hinder development. We call for a coordinated approach that tackles the root causes of these conflicts, involving religious leaders as mediators and peace builders at both regional and local levels. The ongoing war in Sudan has led to the faster growing humanitarian crisis in the world, with one in white refugees worldwide being Sudanese and over 12 million displaced. Nearly 5 million face starvation due to food shortages and the destruction of essential infrastructure, including healthcare. To address this crisis, IGAD and ACRL reiterate our universal call for immediate ceasefire, silencing of the guns, and inclusive peace talks that involve all stakeholders, including local level community leaders, women, the youth, and persons with disability. The peace process and dialogue towards fostering a civilian transition in Sudan stands to benefit positively from the influence and contribution of religious leaders in conflict mediation, humanitarian outreach, and community healing. IGAD recognizes the key role of religious leaders in enhancing conflict and early warning and response mechanisms. Their networks are essential for detecting tensions and facilitating timely interventions. IGAD aims to integrate religious networks into the conflict early warnings and response mechanism to strengthen conflict prevention efforts in the region. Both institutions highlight the importance of the healing and reconciliation in the region, guided by the values of mercy and forgiveness. To address the region's history of conflict, it is vital to create dialogue space that promotes community revitalization. IGAD and ACL are committed to enhancing collaboration in peace processes and supporting conflict-affected communities with the aim to break cycle of violence and focus on reconciliation and compassion. Climate change, desertification and underdevelopment in arid and semi-arid lands are urgent issues need immediate attention. Recurrent droughts have worsened resource conflicts and migration among pastoralist communities, increasing socio-economic instability.
The ACRL recognizes IGAD's leadership and regional efforts in driving climate adaptation and mitigation strategies for these communities. Additionally, the religious leaders stand ready to support IGAD in mobilizing resources and implementing inclusive, culturally sensitive initiatives for vulnerable populations. In conclusion, friends, we reaffirm our united mission to support and empower the communities by leveraging the influence of religious leaders as essential partners in building peaceful, inclusive, and resilient future. ACRL and IGAD are call upon member states, international partners, and stakeholders to join us in advancing our shared objectives for the well-being and prosperity of all countries and communities in the Great Horn of Africa. Thank you.
Waayahay, guud ahaan walibaan taha ka afmeerana barnaamijkii Amuuro Caalamka ee Warteelka Arlaadi. Hamiin fayla.